Waxaan jecelahay kolba wacyiga jira inaan ka hadalno iyo waxyaalaha loo baahan yahay ee bulshadu aad u daraynayso inaan ka hadalnaan jecelahay. Waxaa ka mid ah Boorama waxaan joogaa muddo gaaban. Muddadaan joogo iminka waxyaalahan ku arkay waxaa ka mid ah in cidhiidhiga waddooyinka sida iyo dhaxanta barafka oo aad moodo Boorama inay xagga gobolka ka imiday ay ka dhaxan badan tahay. Taasoo kale ayaan doonaya inaan ka hadlo.
Maxaa ma dareensan tahay, yacni markaad arrin aragto inaad ka hadasho ood kamaradaha iyo warbaahinta ka sheegto, ma waajibku saaran ba?
Haa, waa waajibna saaran annagu, maadaama nahay cuqaasha iyo waxgaradkii iyo dadkii magaranaysaa bulshada ka turjumayey, inaan had iyo jeer wixii soo baxa bulshada ka soo dhex baxa inaan ka hadalna aad baan u jecelnahay, haa.
Waayahay, marka saxaafadda wixii la marinayo waa hadal oo sidaan ognahay dabcan hadal dee wuxuu qiime leeyahay ama waxaa markaad ka hadasho muxuu qabtaa, muxuu taraa?
Wuxuu qabtaa wacyigelin weeyaanoo waxaa laga yaaba inuu ummadda qaybna wax u taro, qaybtii aan dee aanu baahnayn waxma taray. Laakiin waxaa dadku eegayaan markay saxaafadda arkaan ee ay kala arkaan wixii aad sheegayso in waxaasi wax noqdaba dadka qaar inay ku dhaqmaan oo yidhahdaan, "War waxaas wax fiicane, aynu hawshaa fulina," ay yidhahdaan oo ay fusho yaa
Intaasoo goor baa hore saxaafadda uga soo aragtay, caaqil. Intaasoo goor waad ka soo hadashay. Maxaa hadal hore kaaga dhaco hirgalay oo saxaafaddaad ka sheegto oo dhab noqday?
Waxyaalo fara badan iyaa horta ka hadalnaa. Waxyaalahaasi inta badan way hirgalaan. Annagu cuqaal ahaan way hirgalaanoo meeshii aan doonayna way gaaraan. Waxna ma hirgalaanoo dee dadka waxaa laga yaabaa inuu qofba nooc dee hamigiisu yahay iyo dee higsigiisu. Intii ay khusayso hadalka aan idhahnaa way hirgashaa inta badan.
Waayahay, aduu waxaad tahay caaqil ka mid a caaqiladii gobolka. Waxaa jira salaadiin badan iyo cuqaal had iyo goor waxa lagu canaantaa in kamaradaha iska soo fadhiistaan, waxay doonaan isaga hadlaanoo yacni waxay guriga ku dhammaysan lahaayeen, yani meel gaara ku dhammaysan lahaayeen, in saxaafad la soo fadhiistaan. Arrintaadu see u aragtaa?
Wallaahi arrintaasi siday weligeed ba ahaan jirtay xeerkeedu waxa weeyaan dhaqan ahaan waxay ku fiican tahay arrintu marka wax laga hadlayo ama aad dawlad la hadlayso inaad toos u waajahdo hor tagto. Laakiin saxaafadda waxaad ka sheegtaa waa wax qashufan oo dee ummaddii wada gaadhaya. Saxaafadda arrinkeeduna waxa weeyaan wixii wacyigelina ee ummadda wax u tar inaad ka sheegto, laakiin wixii lagu dhammaysanaya guriga haddaad la timaado TV-ga, waa run arrintaasi dhaqanka kuma fiicno. Manay ahaan jirin odayaashu berigii hore meel gaaray ku dhamaysan jireen.
Waaya, ka soo qaad adiga markay saxaafaddu kaa duubtay aad TV-ga ka soo muuqato, markay isdaawanayso maxaad dareentaa?
Wallaahi waxaan dareemaa wixii wacyigelinta horta dee in ummadda wax wanaagsan loo sheego waa diiniyan, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billah. In ummadda la wacyigeliyo oo la waaniyo oo lagu waaniyo waxa fiican way fiican tahay, laakiin waxa ummadda iska horkee dad TV ka hadasho, wallahi dhib badan inay leedahay baan garanaya. Waxaa dee ayadna dhinacii kale dambaabka noqonayso. Marka wix inta wax fiican ka hadlayo waxaan dareemaa inay ummaddu waxaasi wax u tarayso. Ayaanta dee wax yaraan cadhoonnay, wax weecsanaan ka hadlaynana waan yar qoomaynaa, war arrintaa maxaa ku watay waan dhahnaa.
Oo marka dambe waad isgarataa baad lafta caaqil ahaan.
Waa dee sharciyan buu qofku bini'aadamku inuu qaldamo iyo inuu saxmo.
Hadda ma jeceshahay haddaba mustaqbalka, ma jeceshahay inaad sii waddo in warbaahinta aad ka hadasho mise inaad iska dayso ayaa qorshaha kugu jirta?
Qorshaha horta warbaahinta wax laga maarmaya maaha. Ummaddii waxbaad gaadhsiinaysaa, wixii aad gaadhsiinayso waa inay noqotaa dee warbaahinta ku gaadhsiinaysa. Waxaa halkaa ilaa Saylac ilaa Lowyacaddo ilaa Gebilaba yaan oday ka nahay, intaa lukuma gaari karno, laakiin dadku saxaafada daawanaya wixii wanaagee la farayo dadka dee kana u dhex marinayna wayna daawanayaan. Laakiin wixii dee yar dhib keenaya in oo salaadiinta iyo odayaashu ka daayaan yaa fiican. Suldaankuna ama caaqilkuna kuma koobna gobol. Dadku waxay haystaan caaqilku inuu gobol yahay, kuma koobna gobol, waa ummadda dhammaanteed iyuu mas'uul ka yahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay salaadiinta iyo cuqaasha, waar hadalka xun dhib buu ku yahay saxaafadda, sidaa daraaddeed ha laga daayo.